Salaam. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, dal iyo dibid. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha iga daawanaysaan waa Khadiija Aadam Official. Haddii subscribe ii saara, like ii dhaha, share, comment idinkaa idinka sugayaa, walaalahayga Soomaaliyeedo. Hadee intaas lacag ma ahan, haddee laisku caawiyo insha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa qisa walaasheen Soomaaliyeed nala soo wadaagtay. Hadii Ilaahay yidhaaha inaan idiin soo gudbiyo qisooyinkaan kasoo hadla. Inta badan gabdhaha waa isnaqaanaa, dadaan isla joogi jirnay waaye, oon daris ahaan jirnay waaye. Qaybtii aan la socday iyo qaybtii aan ay kaligeed ku dhacday waa idinla wadaagayaa. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan insha Allah. Gabadha waxaa waaye Kenya joogtay meel ka mid ah, laakiin muhiim ah magaceeda iyo meeshay ka joogtay in la sheego. Waxay tiri: meel baan deganaa, reer baan lahaa, maamaan ahaa, cunug yar baan haystay, uurna waan lahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan jeclaystay inaan gurigii meel ka mid ah, meel adiga magaalada waaweyn tahay meel ka mid inaan kusoo howgudasho oon dhowr beri soo maqnaado. Marka ninkii bay weydiisatay, haddii la-aantiis lama bixi karee. Waa uu ogolaaday, way baxday. Cabaar markay maqaneed waa loo yeeray. Meeshii degneed waxaa la degan nin in adeerkeed ah. Wuxuu dhahay nin in adeerkeedaa soo wacay, waxaa la dhahay: "Gurigeyga imow, arrin baan kugu hayaaye." Hadday soo ordo imaata, waxaa la dhahay ninkii haddee waa kanaa dadkaanu keenay. Wuxuu dhahay: "Waan furaayaa gabadhaas." Marka gabadh waxay halaysay malaa fasax ay ku maqaneed, ayada ninka bay fasax ka qaadatay. La-aantiis may bixi jirin, meelba may aadi jirinba markii horeeto intayna yacni fasaxaas qaadin ka horo. Marka waxay dhahday: "Maxaa la ii furaayaa?" Hadee ninka waa saasuu dhahay, hadee waa saasaa lagugu furaayaa, waxay halaysana malahan. Marka gabadhii uurka ay lahayd bay wallacay ku jecleed ninka. Qof waa kasoo yacni idinka iska qiyaasa, qof uur leh, uurka ninka ku jecel, cunug yar haysta, guri aan haysanin, dhibaatada way iska badan tahay. Marka gabadhii dhib baa lasoo dirsay. Cunugii yaraa stress dartiis baa yacni cunugii caloosha ugu soo baxay, waa ka dhintay. Cunugii yaraa haysatay la silacday, ku rafaaday, dulsaar ku noqotay. Haddee wiilasha waxaan ugu digayaa saas inay yacni gabdhaha u galaan. Gabadha waa jeceshahay, gabadhii ku jecel oo ilmo reerkeeda rabto inay yacni la furo ma ahan.